Walaalkay waxaa la odhan jiray Cabdi Siciid Geelle, waxaananu ahayn laba nin oo isku dhalasho xigay xagga dhalashada, isku aabbe iyo hooyaa, walaala'a. Waxaanu ahayn laba nin oo walaalaha saaxiibka laydhaa ah, si weyn isu jecel. Walaalkay walaala waxaa lagu dilay marka hore waxa uu ahaa askari qaran, waxa uu ka tirsanaa askarta la yidhaahdo asluubta ee jeelka weyn ee Hargeysa. Markaas walaalkay waxaa dilay nin xidhan oo maxbuusa. Ninkaasu waxa uu ku dilay baastoolad. Walaalkay waxa uu u lahaa saacaddaa uu dhintay shaqada uu u lahaa furayaasha ayuu hayey albaabka laga baxo ee jeelka. Sidaas baa walaalkay lagu dilay.
Maanta waa ninkii walaalkiin dilay waa laydiin xukumay maanta isagoo tiirka ku xidhan. Maxaa keenay in aad ka furtaan?
Walaalkay muddadaa aan kuu sheegay ee 7da sano ka dambeysay ayuu mootanaa. Maantana dilkii waanu ka jebinay isagoo oo tiirka ku xidhan. Waxaa sababay muddadaa dheer ay u dhici weyday haddii aan kaaga warramo, dilkanu dil adag buu ahaa walaalkay walaalo uu ku dhintay. Kabacdi haddii aanu ahayn walaaladii iyo dadkii uu qusaynayey qisaastiisu, go'aan waxaanu ku qaadannay inaanaan ninkaas ka diya qaadanin sida sharcigaa ee uu dilku ugu fulayo, shareecadu ugu fulinayso, ta distoorigu ugu fulinayso inaanu marro ayaanu ka go'aan qaadannay. Waanu diidnay muddo 7 sannadooda inaanu diyo ka qaadanno. Kabacdi waxaa maanta kalifay xukunka maanta markii la fuliyey, si weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed noola soo hadashay, si adag bay noola soo hadashay dibadda iyo gudaha iyo Somaliland gudaheedaba. Waxyaabo badan baanu eegnay, duca qaata baa lana yidhi. Si fara badan oo ka baaxad weyn sida ay yihiin dilalka ka dhaca meelahan oo kale si ka duwan baa la noola soo hadlay, si ka duwan ayaa lanoo bariyey. Sidaa darteed waxaanu ku fikirnay haddii aanu iswaxweydiinay inaanu diyo qaadanno oo aanu dilkii jebinno.
Dareenkiisa ka waran markii aad xadhigga ka furayseen?
Markii aanu saaka ka jebinay dilka ee xadhigga aanu ka furray, dareenkiisu waxa ay noqotay adduunyada farxaddii ugu weynayd inuu la kulmay. Xabaashiisu way qodnayd, tiirkaa lagu xidhay, isaga iyo intii kale ee lala tooganayeyba.
Ma wada hadasheen idinkuyo markii aad xadhigga ka soo furteen, ma wada sheekaysateen?
Maya walaalo, maanaan la sheekaysan oo maanu sheeko kale oo dheer sii gelin. Annagaa dilkii kaa jebinay, wax dhaafsiisan umaanaan gelin.
Wararka qaar ayaa sheegaya in markii horeba aad go'aansateen in aad dilka ka joojisaan, balse arrintu ahayd in ay diyadu idii soo go'do oo aad arrintaasi maxaa ka jira?
Maya, arrintaas walaala may jirin. Arrintaas waa arrin aan annaga naga iman. Go'aan annaga waxaa noo hayd inaannu dilkaas lagu fuliyey ee sharci ahaan iyo maxkamadda qaranka mid waliba ay ku fulisay inay noo go'aan ahaato. Laakiin waxaa sababay sidaa hore aan kaaga soo sheekeeyey, si weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed ay nooga codsatay inay maanta ninkaa aanu dilka ka jebinno noona ducayso.
Magtaa aad kala saxeexateen aad sheegtay, ma ii sheegi kartaa intay ahayd?
Waxaan ku yidhi inaannu diyo kala qaadanno magac, waanu ka heshiinay, waraaqi baanu kala qorannay. Taas waxay ahayd mid aanu ku heshiinay iyada oo weliba duco iyo baryo aanu ummadda Soomaaliyeed ka qaadannay.
Axmed Siciidow, markaa ninkii hadda ma xorba oo suuquu joogaa mise xabsiga ayaa dib loogu celiyey oo inta diyada laga bixinayo xabsiga ayuu ku jirayaa?
Maya, maya, waxa weeye walaalo, waad mahadsantay inaad su-aasha ay weydiiso.
Waxa weeyaan annagu saaka ninka markii aanu inaanu diyo kala qaadanno iyo wixii aanu kala qaadanayna ka heshiinay, dilka oo keliya ayuun baanu ka jebinnay. Xorriyadda inuu helo ciddii uu ka dhashay ama diyada ka bixinaysay ayaa u haysa inay xorriyaddiisa si dhaqsaa ugu helo oo aanu diyada si dhaqsaa u kala qaadanno, iyo inuu xabsiga ku jiro, labadaba waxa u haysa ciddii eheladii ka bixinaysay diyada.